Kulanta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkanan waxaan kusoo gudbin doonaa: waa kuma wiilka dhallinyarada ah ee aan gaadhin 30-ka sannadood ee awoodda kala hortegay kooxda Daalibaan, soona bandhigay awood ciidan iyo mid military, isagoo ku dhawaaqay inuu qaadi doono dagaal weyn oo kaga xoreynayo Afghanistan kooxda Daalibaan? Iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Masuud wuxuu hormood ka ahaa jabhadda iska caabinta qaranka ee Afghanistan. Wuxuu aad ugu egyahay aabbihiis muuqaal ahaan, wuxuuna amar siiyey maleeshiyaadkiisa ee dooxada ku jira. Axmed Masuud waa wiil u dhalay Axmed Shaah Masuud oo ahaa hogaamiyihii ugu weynaa ee iska caabinta Afghanistan 1980-maadyadii, iyadoo la dilay 9-kii bishii Disembar 2001-dii, waxaana ka dambeeyey dilka aabbihii Daalibaan iyo Alqaacida. Axmed Masuud oo raacaya raadkii aabbihii wuxuu ku ururiyey koox hubaysan dooxada Banshiya. Sawirada baraha bulshada lagu muujiyey ayaa muujinaya madaxweyne ku-xigeenka xilka laga qaaday Saalixi oo la kulmaya Masuud, waxayna labada nini ay u muuqdaan kuwo urursanaya qaybihii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa dhuumaalaysiga ah dagaal ay ku qaadaan Daalibaan. Isagoo ka hadlaya fikirkiisa ku aadan halganka dheer ee hor yaalla isaga iyo xubnaha la shaqeeya ee ka dhanka Daalibaan, Axmed Masuud ayaa u sheegay Washington Post: "Waxaan qoraynaa dagaalyahano dooxada Banshiya, annagoo diyaar u ah inaan raacno raadkii aabbahay, annagoo wadanna dagaalyahano mujaahidiina oo loo diyaariyey in mar kale ay Daalibaan ay ka hortagaan. Waxaan leenahay bakhaaro rasaas oo aan soo ururinay tan iyo geeridii aabbahay, maxaa yeelay waxaan ogeyn in maalintani ay iman doonto." Wuxuu intaa ku daray in Daalibaan aysan keli ah dhibaato ku ahayn Afghanistan. Marka ay Daalibaan ay gacanta ku hayaan Afghanistan, shaki la'aan waxay noqon doontaa xarun argagixiso oo caalami ah. Shirqoollada ka dhanka ah dimuqraadiyadda ayaa halkani mar kale lagu maleegi doonaa. Axmed Masuud ayaa ugu yeedhay dhammaan xogaga in gacmaha ay isqabsadaan dagaalka ka dhanka Daalibaan. Wuxuu sheegay falsafadda iska caabintu in ay bilow tahay, maadaama isdhibiddu aysan qayb ka ahayn aragtidiisa. Aabbihii oo xarun ku lahaa Banjashiya 1999-kii. Axmed Masuud ayaa kaalmo weydiistay reer galbeedka, isagoo leh: "Waxaan u halgamaynay muddo dheer inaan helno bulsho furan, mid ay gabdhuhu ay dhakhtar noqon karaan, saxaafaddu ay si xor ah ay u tabin karaan warbixinadooda, dhallinyaradeennana u dhigayso muusiga ama ka qaybgalka garoommada kubadda cagta oo ay Daalibaan u adeegsan jireen xukunnada dadweynaha." Dooxada Banjashiya ayaa ah goobtii ugu dambeysay ee Afghanistan oo ay xogaga ka soo horjeeda Daalibaan ay u muuqdaan inay ka shaqaynayaan saameyn dhaqdhaqaaq dhuumaalaysi ah si ay ula dagaalamaan xogaga Daalibaan. Dooxada Banjashiya waxay ka mid ahayd gobollada ugu nabdoon ee dalka intii ay ku jirtay Afghanistan dagaalada NATO ee ay taageerayeen tan iyo 2001-dii ilaa iyo 2021-ka. Taariikhda madax bannaanida ee dooxadani waxaa si dhow loola xidhiidhiyey Axmed Shaah Masuud oo ahaa dagaalyahankii ugu caansanaa ee ka soo horjeeday Daalibaan ee Afghanistan, oo hogaaminayay iska cabintii ugu adkayd ee ka dhanka ah kooxdani ilaa dilkiisii 2001-dii. Haddaba waa kuma Axmed Shaah Masuud, libaaxii Banjashiya ee wiilkiisu uu diiday hadda inuu isu dhiibo Daalibaan? Axmed Shaah Masuud wuxuu horkacayay dagaal xooggan 25 sannadood oo ka dhana dhaqdhaqaaqa Daalibaan, wuxuuna fashiliyey iskudagii ay ku doonayeen inay ku xukumaan dooxada Banjashiya. Hadda wiilkiisa Axmed wuxuu ka hor imanayaa dhaqdhaqaaqa in mar kale ay xukumaan Afghanistan 2021-ka. Isniintii 23-ka Agosto 2021-ka, Daalibaan ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay u dirayso si ay u maamulaan gobolka Banjashiya ee waqooyi bari.
Ee Kaabuul oo ay ku xoogan yihiin taliyihii hore ee Axmed Shaah Masuud. Axmed Shaah Masuud oo asalkiisu uu ka soo jeedo Tajik wuxuu ku dhashay Banjaashiya 1953-dii. Dagaalyahankani dhallinyarada ah ee ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka Daalibaan, aabihiis wuxuu guursaday gabadh ilaala u ahayd oo lagu naanaysayey Adeer Taaji Aldini, wuxuuna dhalay shan gabdhood iyo hal wiil. Wiilkaasina waa isaga, Axmed Masuud. Aabbihii Masuud wuxuu ahaa hogaamiyaasha iska caabinta ee ka soo horjeeday qabsashadii Suufiyad. Wuxuu kaalin weyn ka qaatay sidii Suufiyad looga saari lahaa Afghanistan. Dagaalkaasi oo xoogaystay dooxada Banshiya, taas oo sababtay in lagu naanayso Libaaxa Banshiya. Wuxuu ku guulaystay heshiis ula galay Sufiyad oo xabad joojin ah hal sano dooxada Banshiya. Masuud wuxuu ka faa'iidaystay degenaanshahani, wuxuuna u jihaystay gobollada kale ee dalka Afghanistan. Wuxuu furay dagaal kale oo dhinacyo kale ah. Aabbihii ayaa ku guulaystay inuu sameeyo ciidamo lagu magacaabo Ciidamada Dhexe. Horaantii 90-meeyadii aabbihii Masuud wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga, kadibna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Rabani. Dhammaadkii 1994-tii Masuud wuxuu ku guulaystay inuu bilaabo hannaan siyaasadeed oo dalkoo dhana oo ujeedadiisu ahayd isku duubnida qaranka iyo qabashada doorashooyin dimuqraadi ah. Wuxuu sidoo kale uu ku baaqay in Daalibaan ay ku soo biiraan hannaankaasi, iyaga oo diiday. Bilowgii 1995-tii Daalibaan waxay bilaabeen inay duqeeyaan Kaabuul, laakiin waxaa ka adkaaday xogaga dowladda ee uu hogaaminayey wasiirka gaashaandhigga Masuud. Sanadkii 1996-dii, kadib markii ay burburtay dowladdii Rabani iyo qabsashadii Daalibaan ee Kaabuul, Masuud wuxuu aasaasay Isbahaysiga Waqooyiga oo ka soo horjeeday dhaqdhaqaaqa dagaalkaasi. Axmed Masuud aabbihiis ka sokow waxaa ka qayb galay xogo ka socday Usbekistan iyo gobollada isbahaysiga ee waqooyiga iyo sidoo kale isbahaysiga Xasaara. Laga soo bilaabo bishii Disembar 1996-dii ilaa bishii Nofembar 2001-dii, isbahaysiga uu hogaaminayay Masuud wuxuu gacanta ku hayay qiyaastii 10% dhulka Afghanistan. Masuud waxaa la dilay Disembar 9-keedii 2001-dii, 2 maalmood ka hor qaraxyadii Disembar 11-keedii 2001-dii ee Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay in Usaama Bin Laadin, oo ahaa hogaamiyihii Alqaacida oo xulufo la ahaa Daalibaan, uu u diray laba xubnood oo ururka ka tirsan oo ku guulaystay in Masuud ay dilaan markii ay iska dhigeen suxufiyiin. Xilliga la dilayay aabbihii Axmed Masuud wuxuu jiray 10 sano jir. Axmed Masuud wuxuu waxbarashadiisa ku soo qaatay dalka Iiraan, kadibna wuxuu u wareegay dalka Britain oo uu ku biiray kuliyadda militariga. Wuxuu ku laabtay Afghanistan sannadkii 2016-kii, wuxuuna sii waday dagaalka ka dhanka Daalibaan, wuxuuna ka codsaday reer galbeedka inay caawiyaan sidii uga hor iman lahaa Daalibaan. Kadib markii Daalibaan ay qabsadeen magaalada Kaabuul Agosto 15-keeda, wuxuu ka tegey gobolkaasi, wuxuuna xarumo militari uu ka samaystay dooxada Banjaashiya, halkaas oo ay isugu urursadeen haraadiga ciidamada dowladda iyo kooxaha kale ee maleeshiyaadka ah. Si kastaba, wuxuu ku dhawaaqay maanta inay ka soo jawaabeen 72% dadka reer Afghanistan baaqyadii ahaa inay ku biiraan dagaalka iska caabinta ee ka dhanka kooxda Daalibaan. Dhammaadka fariin uu baahiyey ina Mascuud wuxuu si cad u codsaday taageero reer galbeedka ah, wuxuuna yidhi: "Waxaan ogahay in ciidamadeenna militariga aysan ku filnaan doonin dagaal ka dhana Daalibaan haddii saaxiibadeenna reer galbeedku aysan lahayn ujeeddo ay nagu siiyaan taageero aan dib u dhac lahayn." Ilo waraadyo kale ayaa sheegay in Daalibaan ay sheegeen in kooxdoodu ay fureen wadiiqooyin isgaadhsiineed iyo wadahadallo oo u dhexeeya Axmed Mascuud. Wadahadalladani ayaa weli socda, iyagoo carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqu ay dhowaan diri doonaan wafdi arrintani si ay ugala xaajoodaan damaanad qaadka lagama maarmaanka u ah Wadahadallo u dhexeeya Axmed Mascuud iyo kooxda Taalibaan iyo kooxda.